Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxa aynu kusoo qaadanaynaa waxaa dhowaan ka bilaabanaya magaaladan Toronto ee dalka Canada tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida, oo sanad walba xilliga xagaaga ama kulaylaha markii la gaaro lagu qabto magaaladan Toronto, iyadoo lagu maamuusayo maalmaha qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun iyo 1-da bisha Julaay. Cayaarahani waxa ay muddo 30 sano laga joogo ka bilowdeen magaaladan Toronto. Waxaa ilaa waagaas ilaa haatan gacanta ku haya dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu si gaara isaga xilqaamay in cayaarahani toddobaadka Soomaalida ee munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da bisha Julaay ay noqdaan kuwo joogto ah oo sanad walba la qabto. Waxaana barnaamijkaasi soo abaabulay guddiga cayaaraha ee Sosco. Haddaba barnaamij qorituur loogu sameynayay xafladaasi cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee guddiga Sosco ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Toronto, waxaana kasoo qayb galay qaar ka tirsan xubnaha jaaliyadda ee magaalada Toronto iyo qaar ka mid ah cayaartooydii hore ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijkaasi daadihinayey oo xiriiriye ka ahaa Axmed Cali Yuusuf. Ee daawasha wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marti sharafta dhammaan, habeen wanaagsan. Waxaan caawa isugu nimid inaan ka qayb galno munaasabadan ay soo abaabushay kooxda xafiiska Sosco, ururka la yiraahdo, oo ka mid ah ururada magaalada Toronto u adeega dadka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo sanad walba soo qaban qaabiya ciyaaraha kubadda cagta iyo koleyga. Sanadkan waxay ugu talagaleen oo maanta qabashadiisu ay tahay qoratuurkii ama diyaarintii isku aadka kooxaha ka qaybgalaya Somali Week oo bilaaban doonta 28-ka bishan. Waxaan rajeynaynaa in caawa sida loogu talagalay uu noogu dhammaado, hadduu Ilaahay idmo, iyadoo ay halkan ay joogaan mas-uuliyiin fara badan oo magac weyn ku lahaa kubadda cagta ama koleyga aan iraahdo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada kubadda cagta Soomaaliyeed, kubadda koleyga, madax ka tirsan ururada u adeega dadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga, siyaasiyiin, odayaal, ganacsato, waxgarad, intaba waa loo dhan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Marka u horeysa, si Ilaahay uu noogu suurogeliyo barnaamijkan inuu si fiican noogu dhammaado, annagana aanu nahay ummad muslimiina, bal aan ku furanno aayado Qur-aan ah oo uu inoo aqriyo Cabdiqaadir Xasan Yuul. Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم.
Haddana waxaan rabaa inuu yeero guddoomiyaha guddiga ururka Sooska, Sheekh Maxamuud, oo inoo sheegi doona ujeedada barnaamijka uu yahay. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan marti sharafta, madaxda, siyaasiyiinta, wasiirada iyo dadka maaragtay isboortiga, odayaasha oo dhan ee kasoo qayb galay. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta in maaragtay haddii aan idinkaga sheekeeyo ururkan, dadkii aas-aasa halkan fadhiyo sida Macali Duke iyo Saciid Faarax iyo rag badan, Cabdisaaq iyo rag hadda aan soo koobi karin, Mahad iyo rag badan oo aan soo koobi karno oo hadda maanta halkan aan ka muuqanin. Marka ururkan ilaa haddii aan qiyaaso ilaa iyo waxaan u malaynayaa 20 sano inuu kusoo jiray maaragtay horumarinta isboortiga. Marka waa Ilaahay mahadii, macalinka u weynaa maanta isboortiga ee kubadda cagta inuu halkaa nala fadhiyo, dadkii aas-aasyaashana uu ka mid yahay. Annagana maaragtay shaqadii inaan halkii kasii wadno, raggeenna haddii aan doqoonina ragga kale, Liibaan iyo ragga yaryar meesha inay kasii wadaan, isboortiga horumarkiisa laga shaqeeyo. Intaa kadib, every year waxaan qabanaa Somali Week. Marka Sooska waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah in aan horta number one aan usoo dhammeynay garoonkan oo ku dhex yaalla xaafadeenna oo noo sahlayo inaan maaragtay safar loo gelin, baabuur la qaadanin, meel dheer loo aadin. Marka waa alxamdulilah garoonkaas iyo in aan maaragtay cayaartooyda aan siinay jaanisyo badan. Waxaa xasuustaa markii aniga aan ciyaaraynay, cayaartooyda waxaa laga qaadi jiray ilaa iyo $1,200 oo fee ah. Marka Sooska waxay suurtagelisay in maaragtay fee aada u yar oo la dhihi karo maanta ama 200 ama $100 wax ka yar inaan tiimamka ka qaadno. Taasna waa Ilaahay mahadii. Marka waxyaabaha maaragtay oo communityga aan kasoo aruurina waxaan ku celinaa communityga. Sidoo kale marka waxaan idinka rabnaa dhalinyarada ciyaaraha horumarinta inay ka qayb qaataan, muxuu ahaa akhlaaqda inay ilaaliyaan. Maaragtay bishaan hadda aan ku jirno waa bil Ramadaan. Marka muxuu ahaa in akhlaaqda la ilaaliyo. On the other hand, annaga waxaan sameynay in maaragtay muxuu ahaa provincial police inay imaanayaan garoonka. Muxuu ahaa ulajeedadena maaha inaan dad xun nahay, laakiin safety is very important. Laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay akhlaaqda hala ilaaliyo. Waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkan Soosko waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah ilmahan tababarnaa kubadda cagta iyo kubadda koley labadaba. Waxaana shaqadaas aad iyo aad isugu xilqaamay oo shaqadaasi qabta Liibaan Shariif, Cabdisaaq Maryare, Sheekh Xuseen Aadaa iyo rag badan oo aad u fara badan oo hadda halkan aan kusoo koobi karin. Marka ayagana waxaan leeyahay hambalyo, shaqadii halkaa kasii wada. Sidoo kale waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo sanadkan kooxda ku guuleysata haddii cayaarahan dhammaadaan, muxuu ahaa ii sheege, in aan sameyno cayaar xul qaran oo bariga iyo bartamaha Africa. Haddii kooxda ku guuleysatana, waxaan talagelinaya inaan u dirno meelo fogfog sida Yurub oo kale iyo Africa inay ka qayb galaan cayaaraha. Marka waxaan idin rajeynayaa guul. Sidoo kale odayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale Liibaan Shariif iyo ragga lamida oo shaqada u haya ururka Soosko waxaan leeyahay halkaas kasiibada. Marka sidoo kale walaalayaalow, waxaan idin leeyahay odayaasha iyo dadka kasoo qayb galay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Sida wacan oo aad noo aqbasheen, waana ku mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Liibaan Shariif, haddii laba kalma aad dhehayso, igu soo dhawo.
I'm just going to summarize everything that he says. I'll try to remember and memorize it and actually say it to you guys. But we welcome everybody here. Who's who is here, obviously. The oldest is Malan Tuke, and we Abdulaziz, the youngest, all the way at the end. And we welcome Aftar here. Aftar is actually, for the first time, we pushed him actually to run for office. We've been pushing him to run for office. Finally, he accepted, and this year he's doing it. And for all of you, you gotta support Aftar. He's part of the community. He's one of us. And as we'll come back to this organization, SOSCA. What is SOSCA? SOSCA existed, we could probably say, is the oldest organization for Somali community. Existed before I came to Canada, basically, like from 1990 or something like that. I can't even remember how long this organization existed. But today it's here. It's been through ups and downs, and we're doing, this is 2014 Somali Week. As you can see, all the teams are here, represented by their coaches and players that are sitting here. We want you guys to be, we all brothers here. First, we're Muslim, we're brothers. Safe, we play. Whatever happens, I'm talking to you guys, especially the champions and Hilal. I know who the troublemakers are, but for the first time, like, we never had a fight or anything, but we're watching you still. And one of the reasons we got this permit, why we got this permit? One of the reasons we got the permit here is we have to know each player's name. Something happens, we have to submit to the police. That's part of the way we got it. Don't look at us. We're not rats. Everything is in your hands. You do something, you're gonna have to explain to the cops for it. So we are brothers of Muslim and fair play. If you're tired and you're getting frustrated, goals are going in, it's not a good, it's a good idea to get some subs, okay? And we thank everybody here. And as we say, we have about, I think there's 12 teams, 13 teams for 18 and above, no, 16 and above. And we got six teams of 12 and under. And we actually got old timers, the older old fellas. We have four teams. So this is a big tournament. It's going to be going on for, we're doing it during Ramadan this year, so I expect everybody to be fasting. If you're not fasting, you're not playing. So there's no water here. You better drink your water now. We're not giving you water. And let's have fun. It's hard, but we're going to minimize, and the minutes, we're not going to play 45, 45 minutes, guys. We're going to be playing 40, 40 minutes. No overtime, nothing, 40, 40 minutes. It's straight to PKs. We'll explain all that to you. And I guess I will take questions after. All right, thank you guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan iyo dhammaan cayaartooyda kasoo qayb galeen xafladan. Aniga waxaan ka socdaa SOSCA, guddiga farsamada ayaan ka mid ahay. Marka sanadkan waxaa jira waxyaabo badan oo aan kusoo siyaadinay cayaaraha. Ma ahan sidii sanadkii hore iyo wixii ka horreeyey in laiska cayaaro. Sanadkan waxaan kusoo siyaadinay in tiim walba uu soo gudbiyo magacyada cayaartooyda ilaa 18, sawirna laga qaado, tiim walba uu ku cayaaro, markaa si aysan u noqon fawdo markii cayaarta ay tagto semifinal ama final aan looga keenin cayaartooy banaanka. Marka waxaan ka codsanaynaa tiim walba in uu nidaamka ilaaliyo. Bil Ramadaanana lagu jiraa, in nidaamka annaga aan dejinay inay ku socdaan, oo ah tiim walba inuu soo gudbiyo registration magacyada cayaartooyda, isla markaasna sawir laga qaado intuusan cayaarta gelin tiim walba. Hadhow markii ay semifinal tagaan ama final ay tagaan, cayaartooydii markaa bilowday inay ku socoto. Marka annaga guddiga farsamada taas xoogga ayaan saaraynaa. Marka yay noqonin in isdhexyaac ay noqoto oo tiim walba tiimka kale uu soo dhex galo, yay noqonin. Marka insha Allah taasaan idin rajaynaa, intaasaan idin martay aan rabay inaan idinla socodsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan isugu timid. Tan labaad, waxaan kalaan u hambalyeynayaa qolooyinkii igu casumay caawa in aan ka qayb galo xafladdan, guddiga SOSCA oo guddoomiye u yahay Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer baan aga qayb galay qorituurkooda dhowr sano.
Ilaa caawana waa joogaa. Anaa waqtigii weliba cariiri yahay ayaan ka ogolaaday inaan imaado. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhalinyarta oo loo tuuraayo hambalyo inay ilaaliyaan nidaamka iyo cayaaraha loogu talagalay. Mar haddii qori la tuuro keliya ma ahan cayaar, markii lasugu yimaado la sirtiyo waxyaabo badanaa dhacaya, laakiin waxaa fiican in sabarka la ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa wakti hal kelmi keliya idin sheega. Wakti anigoo macalimiin ah, niman koorsa noo furay oo nin Suudaan, nin Masar ka mid yihiin, kulli macalimiin sport wax badan kusoo jiraan ahayn. Waxaa la yidhi, waxaan idin weydiinayo yidhi, kelmadda la yidhaha sport maxay tahay? Kelmaddii sportiga adigo ninba waxbuu ku sheegay, saan waaye sporti, kan waaye. Marka wuxuu yidhi, waxa aad sheegaysan oo dhan maahan sport, waxaa waaye siri dulqaad ama sabar. Ninka hadda cayaartooyda aan dulqaad lahayn ama sabar lahayn sport maba ah. Tamthiilan waxaa noogu soo qaaday actionaa dhacay oo arbitraha socodsiiyey. Ninkii markuu ku qayliyey arbiter oo qayliyey, dadka banaanka waxay leeyihin, war ninka kan maxuu yahay, sport maahan. Micnaha waxaa waaye sabar ma laha waay. Marka cayaartooyda waxaa waaye hadduu sabar lahayn garoonkii ma wadi karo 90 daqiiqo. Hal ninaa hogaaminaya 22 qof, inay aada u ilaaliyaan asluubtooda ayaa fiican. Marka anigu wax badan idin dhihi maayo, laakiin waxaa idinku hambalyeynayaa in cayaartiin idin wanaagsanaato, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii caawana farxad saaid ay gelin, sababtoo ah dhalinyaradii yareed ee Toronto haddii opportunity heleen oo aan ka raysanay in Ingiriiska iyo Yurub iyo Sweden waxaan looga keeno. Aad aa mahadsantihiin SOSCA, aad aa mahadsantihiin. Runtii wax aada loogu farxo, because baronigan sidiisa waxaa loo asaasay Somali Week waxaa weeye dadka magaalada degan inay helaan opportunity ay ku ciyaaraan. Marka runtii halka dhalinyarada muuqata, anugu qaaran macalimiin u ahaan ayagoo yara, maantana ay yihiin ay matalayaan tiimamka halkaa ku yaala. Opportunitygaas oo wax loo baahnaa. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa Sosco, Liibaan Sheekh Maxamuud Aadaa, Xabsaaq Maryare. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waanana soo dhaweyneynaa hadda, alwaysna waana garab taagnayn, waanana garab taagnaana saaxiibka iyo tiimkiisana waa.
Dhalinyarada horta aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay inaad maaragtay barnaamijkan Somali Week oo sanad kastaba aan taageerno, runaantii lafdhabarna u ah ganacsatada Soomaaliyeed magaalada Toronto. Anuu magaceeda ku hadlayo, runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa oo howshaas culus inaad kasoo qayb gashaan, tartan wanaagsan aad ka qayb gashaan. Mideeda kale, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada khaasatan, waa lafdhabarka runtii bulshada. Annagu koleytaba wadankan muddo badanaan joognaa, laakiin waxaan isku tusayn waxaan isku daynaa inaan tusaale yar aan idiin noqono inta aanan gaboobin. Marka aniga maanta musharax baan ahay oo runtii oo iskuulaadka trustee. Runtii dhalinyarada dhibaatooyin badan baa iskuulaadka ka haysto, cod ma haystaan, hadday dhibaato ku dhacdo wax u hadlo ma jiro. Marka sidaada ajligeed ayaan maanta usoo istaagay inaan maaragtay musharax trustee waxaan ka ahay oo musharaxa ee Ward 1, waa meesha ugu badan tahay Soomaalida runtii ahaantii. Marka midda kale, waxaan halkaa nala joogo kale nin asagana runtii trustee ah, bal asagana maaragtay 2 daqiiqa aan siiyo intaanan maaragtay ka bixin, Mr. Iftar.
Good evening, everybody. First of all, I just want to congratulate the SOSCA committee who organized this evening, this nice function over here. And I know this is the, like every year, the way the committee told us that this function, like they have this organization established around 12 years ago. But I've been involved with the SOSCA for last 4 years. So, well, I every year I join and I participate in SOSCA, like a Somali Week tournament every year. And I really like the way the tournament is being organized and all the teams. I go myself on the grounds and see them play, but they are very well. Like the way the tournament goes is very fine.
So what I will, this year, like the other years, we're going to involve with the tournament again. And like you know that he explained that we are having a Ramadan coming on this Saturday, but it's going to be a little difficult for the players to be without a food and a water. But so you guys have to have little sportsman spirit and show that you can resist, because this is the game. You learn so much coordination, stamina, and so much discipline that one. So I again congratulate all the dignitaries, like we have a minister come from Somalia here, and Dahir is going to be run for school trustee. I think he explained you already. And I'm running for the city councillor in the Ward 1. And I am very much involved with your community from 1992, when they came new. I think most of the companies started coming in 1992. So I've been involved with the community for a long time, and I have a lot of friends, and I enjoy the Somali food because the Somali food and the Indian foods are very similar. The cooking is very fine. And then the minister was telling me that did you try this halwa, and it's going to be very tasty. And then there's a lot of that halwa is the same, we make it all the time.
Walaalayaal, sidaa ula socotaan, dalkeennu ilaa 1991-kii ayuu burbursanaa. Dhinac kastaba waxaa la isku dayahayey in lasoo nooleeyo isboortigu. Sidaa ula socotaan, ummad kasta waxay dadkeeda iyo dalkeedu wax ku yihiin in dhinac kasta wax laga taabsiiyo, not only siyaasadda. Soomaalida waad ogtihiinoo everybody waa siyaasi. Hopefully idinku inan siyaasiyiin noqon, laakiin dalka markaad wakti gaartaan waa u baahana inaad siyaasiyiin noqotaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego example in ku tusiyo cayaaraha Brazil iyo World Cup ka soconaya. Cayaaryahanadu lugtooda waxay ku jabinhayaan inay difaacaan qarankooda iyo calankooda, miyaysan ahayn? Waxaan marka u baahannahay, walaalayaal, Soomaaliya saa ula socotaan, dadkii Soomaalida waxay kala aadeen adduunka cirfihiisa. Dayaxa un baa noo dhiman everywhere. Kulligood way soo noqon doonaan. Intiina badan Soomaaliya oo nool maynan arag. You talking about 23 sano. Marka meelahana ku dhalalateen baan u malaynhayaa intiina badan. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay maskaxdiina inaad gelisaan waxaa idin baahan dalkiina. Dalkuna wuxuu u baahan yahay markii nabaddii lasoo celiyo, adeega bulshada oo qaybaheeda dhan in lasoo wada celiyo. Bimacnaa, haddii stadiumkii la dhiso, waa in cayaarihii lasoo celiyaa. Ummaddu waa inay isdhex gashaa. Waa in dadku ay ku faanaan dalkooda iyo calankooda iyo sharaftooda. Walaalayaal, adeerayaal, khayr Allah ini siiyo. Waxaan u baahannahay markaa cayaaraysaan inaad u cayaartaan si niyad ah. Waxaan sanadkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad Ramadaankii cayaaraysaan. Anugu stadiumka waxaan deganahay meel Centennialka u dhow. Marka cayaaraha waa tagaa. Waxaan aad iyo aad uga helay markii cayaarta half timeka la gaaro in kulli intaan tagna aan tukanayn. Wax aad iyo aad u fiican wey. Marka waxaan aad iyo aad, sidii uu sheegay Libaan, in la tukado, Ilaahayna laga baqo, laysna jeclaado. Walaalayaal, adeerayaal, waxaan u baahannahay dhalinyaro badan oo isjecel, dhalinyaro badan oo cayaarta, dhalinyaro badan oo aan xabsiga aadin, dhalinyaro badan oo aan drugs ka qaadan, dhalinyaro badan oo Soomaalinimadooda aanu ku faano ayaan u baahana. Waad ogtihiin Siciid iyo raggii ay geeyeen Tanzania oo aan fiirsanaynay iyo cayaaryahanadii iyo basketkii, sharaf weyn bay ummadda Soomaalida usoo hooyeen. Walaalayaal, wax badan baa Soomaaliya waxaa laga sheegay, mid baa dhintay, mid baa mid dilay, mid baa isqarxiyey. Maanta waxaan u baahannahay midkan baa cayaaray oo sida Mow iyo raggiisii oo soo baxay ayaan u baahannahay. Waad ogtihiin dadkeenna iyo dalkeenna waxaanu caan ku yihiin orodada, maxay ahayd, cayaarta ama basket ha noqoto ama banooniga. Jir ahaan baan u dhisana. Dadka cayaaraha yaqaana oo hadda Yurubka ay ka joogaa Waxaa lagu dagaalamaa ninkan baruurtii uu ka batay in baruurta laga rido. Annaguna waxaan ku dagaalamaynaa cunugeena in xoojiyo oo caafimaadkiisa laga shaqaysiiyo. Waxaan u baahannahay cayaarta. Anuna takhtar ahnahay. Cayaartu waxay ka mid tahay caafimaadka bani aadamka jirkiisa. If you don't exercise, oo aadan muruqyadan ku shaqaynin oo iska fadhidid, waxba muruqaaga ku shaqayn maayo. Caafimaadka fiican ama cayaarta ama exerciseka waxay keenaysaa maskax iyo caafimaad fiican. Waxaan idinkugu yeerahayaa walaaltinimo, jacayl iyo dalkeenna inaad maxay ahayd si xoog leh ayaa loo noqon doonaa. Marka reer Canada xaggee geli doonaa? Number one kay geli doonaa, soo ma? Maasha Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Cayaar wanaagsan, Soomaalinimo, walaaltinimo, aad baad u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaah baa mahad leh. Kadibna qof kastoo halkan yimid maanta ayaan u mahad celinayaa. Anigu waxaan ka tirsanahay horta saxaafadda. Aad baan ugu faraxsanahay special Daahir Galbeete iyo Iftaar iyo maxaa la yidhaahdaa NDP deena, insha Allahu tacaala, federaalka Faisal, in ay nooga qayb galaan tartamada jiro ee waddankan aan wax uga bedeli karno wadciga aan ku jirno. Taana waxaan u maleynayaa electionkii aan soo dhaafnay in ay u ahaa electionkii ugu horreeyey ee Etobicoke North wax weyn ka bedelay fikirkii laga qabay Soomaalida, oo Soomaalida hal meel ayay u voodeen, way caddeeyeen fikirkooda, way soo saareen weliba iyagoo aan ugu talagelin oo preparation fiican aan samayn ayay waxay soo saareen cod ilaa ay 8,000 ku dhow. Taa waxay kutusaysaa waxay ka turjumayeen waxa ay doonayaan. Marka as Soomaali haddaan nahay, meelahan aan degannahay oo dhan dadka ugu xooga weyn, ugu codka wanaagsan ayaan nahay. Only waxaa naga maqan oo keliya inaan unitygeenna aan hal meel u jeedino oo cid alle cidda aan rabno aan soo saarno. Aadaa marka ugu faraxsannahay Daahir oo trustee ah iyo Iftaar oo councillor.
Laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii ciyaaryahanada ah. Ciyaartu waxa weeyaan maskaxdiina dhisaysaa, waxay xoojinaysaa akhriskiina, waxa aad xitaa ku heli kartaan waxbarasho halkaasood maaragtay waxbarashadiina aad ku wadan kartaan, ciyaarahana aad xoojin kartaan. Marka waxaan idin oranayaa maaragtay waxbarashadiinana ku adeyga, ciyaarahana xoojiya. Marka anigu hadda waxaan u shaqeeyaa xildhibaanka xaafadan York South Weston, Mike Sullivan. Saad la socotaan, xafiiska Mike Sullivanna ma foga, waa South Station, 36 South Station Street, Weston iyo Lawrence. Marka haddii dhalinyaradu maaragtay mararka qaarkood iskuulka markuu xidhan yahay waxaad u baahan tihiin summer jobs. Waxaa jira ururo badan oo sanadkan laftigeeda ilaa 30 urur oo xaafadan ku yaala oo la siiyey summer jobs oo dhalintu ay u baahan tahay. Haddaad u baahan tihiin xitaa maaragtay xafiisyadooda, liiskooda waanu haynaa. Marka resumenadiina ayaad u geysan kartaan, oo haddaad iskuul aad hore aad u dhiganayseen, waa sanadka dambena iskuulka aad dib ugu soo noqonaysaan. Maxaa yeelay inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ma ay helaan opportunityda noocaas oo kale ah, ma ay ku haystaan meelaha go'aamada waaweyn laga sameeyo communitygeena. Maxaa yeelay waxa weeyaan communitygeena la socotaan waxa weeyaan shaqo la'aanta ku badan, waxaa ku badan ma garanaysaa dhibaatooyinka iskuulka, waxyaabo fara badan oo maaragtay midabta koor fara badan ayaa haya. Marka anigu waxaan doonayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadka dambe inaan codkiina aan qaado oo aan Ottawana aan geeyo, si markaa communitygeena iyo dhalinyaradan yaryar laftigooda ay u helaan chance ay markaa ay uga mid noqdaan hay'adaha wadanka, oo markaa codkiinana aan markaa noqdo cod culus oo idinka idiin dooda. Marka kolley aniga Liibaan iyo dhalinyarada Soska waxaan idin leeyahay hambalyo. Wixii aad xafiiska maaragtay xildhibaanka aad uga baahataana diyaar baan idin lanahay.
Horta waa salaamantiin akhyaarta dhammaantiin. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan kasoo qayb galo qorituurkan ay qabanqaabiyeen, sanad walbana ay qabanqaabiyaan ururka Soosco. Ururka Soosko oo ah urur soo jireen ah oo ururada ugu horreeyey Soomaalida ay ka abuurtay waddankan, intaasna soo shaqeynayay ilaa iyo 90-meeyadii soo bilaabay. Waa wax la kufo ama la kacaba, Waxaa la joogaa ilaa ay hadda dad dega ma aha, weli waa taagan yihiin oo shaqada way wadaan, ummadda way wadaan shaqada. Waana u hambalyeynayaa in ay sanad walba qabtaan ciyaarahan oo kale, ugu yaraana ay kasoo qayb galaan 11 koox ilaa iyo 12 koox. Waa wax aada loogu farxo oo maarkin oo aan u hambalyeynayo ururka madaxdiisa Sheekh Maxamuud iyo Liibaan iyo Aadaa iyo Cabdirasaaq Maryare oo u guntaday inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay summerka markii la gaaro entertainment soccerka ah ee u sameeyaan. Midda xigta, waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan idiin sheego, dhalinyarada aan la hadlo. Aniga waxaan qaabilsanahay Secretary General of Somali Basketball Federation aan ahay. 2 sano sanadna gabdhaan waxaan geynay inay ka qayb galaan cayaarihii basketballka Qatar. Last year we went to Tanzania. Waxaan kaloo rabaa marka inaan walaalahay SOSCA ama labaad u sheego encouragementiga dhalinyaradan ay siinaya inay meeshan kasii wadaan, sidii oo guddoomiyaha SOSCA oo noo sheegay Maxamuud, in dhalinyaradan la geeyo meelo kale ay kusoo dheelaan, ama ha ahaato Yurub ama ha ahaato maaragtay Caraba ha la geeyo ama ha la geeyo Africa ha la geeyo, maaragtay in team xul ah oo Toronto laga sameeyo. Wixii qarash ahna kolleyba communityga ayaa qaadayso, in la geeyo ay soo arkaan Africa, ay soo arkaan dhalinyaradan, sababtoo ah Africa markii la geeyo waxay ogaan karaan meeshay waalidkood ka imaadeen ama meeshay ay rabaan inay ku noqdaan. Marka cayaartooyda aan geynayna Tanzania inaan guul ka keenno keliya uma aan geyn, waxaan u geynay in ay leeyihiin waddan Soomaali la yidhaah, calan leh oo dad ah inay jiraan ay mathalaan. That was the intent aan ciyaalka aan u wadnay. Haddii guul la keenana waxa waa alxamdulilah, because sometimes waxaa dhici karta ilmaha inta ku dhashay inay isku haystaan inay yihiin Canadians ama ay yihiin American ama ay yihiin wax kale, laakiin in la baro inuu waddan uu leeyahay oo qofka adiga ama Maxamed ama Cali ama Yuusuf ama Xasan uu Soomaali yahay, uuna xaq u leeyahay inuu dheeli karo Soomaaliya, waddan kalena uu leeyahay. Marka taas naftigeed waxa waa educational ahayd oo ilmaha in awareness-kooda kor loo dhigo. Marka insha Allah waxaan expectationkeena waxa waa the coming few years inaan helno laacibiin soccerka ku fiican oo mathasho waddanka mathasho inaan ka helno Toronto. Encouragementigana waxaa ka helaysan insha Allahu tacaala communityga iyo guddigan aada u fiican oo maaragtay progressiveka ah oo idinla shaqeyn doono oo soo saari doono ciyaartooyda iyo qabanqaabadooda. Intaasaa hadalkii ku koobaa. Guul adinkana waxaa idiin rajeynayaa discipline fiican iyo ciyaaro wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyntii, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin. Madaxda isboortiga sharafta leh oo dhan, madaxda kasoo qayb gashay shirka oo dhan, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada isboortiga aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa xogaa yar oo aan ku darsado taariikhda. Markaan dhalinyaradan yararka la ekaa, that's when aan back in 89-ka 90skii ninkaan la ekaa aniga, ninkaan meesha tagay waagaasoo waagaan mataqaanaa sportiga sidaadoo kale active ahaayo, cayaaraha kasoo qayb qaadanay oo dhisnay cayaaraha mataqaanaa. Marka waxaa idiin sheegaya cayaaraha sportiga Canada, it has a long history. Waxay leedahay waqti. Waxaa jirtay koox, waxaa jirtay Banaadir la yiraahdo oo dhalinyarada ma maleyna inay taariikhda maqleen, ay ahayd team four consecutive times championshipka waddankan qaaday oo Toronto championshipkeeda qaaday. Toronto district ka ciyaari jireen. Kadib adiga 90yadii ay tiimkii Banaadir uu kala daadaatay, liiga kasoo baxay. Marka hadda waxaan rabaa waxyaalahay lessonski aan ka baranay inaan xoogaa yar caawida la share gareeyo, gaar ahaana focuskayga wuxuu ku socdaa dhalinyarada oo maantay Ingiriisna waa ku hadlaya si mataqaanaa isku fahano qaarkiin mataqaanaa oo muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabay marka inaan idinla share gareeyo dhalinyarada isboortiga ku fiicnaa, ha dhalinyarada sportska ku fiicnaa oo time geliyey sportshipka. Markaan dib u noqdo 20 years ago, those the one oo successful ku ah magaaladan hadda 20 years later wax qabsaday, horumar gaaray, nolol suubsaday. Those sportiska iyo aan ku wahayn ee meelaha iska joogjoogay oo dhibaatooyin galgalay waa kuwa aa maqlaysaan oo dhibaatooyinka maanta ugu badan communityga hadda haysta ayaga confront garanaya. 20 years later waqtigaa qabsaday. Waayaan u leeyahay hadalkaas sportshipka. Marka aniga historigan ahaa, because waagaas waa taagnaa sportskan ku jiray, aan then communityga aan waqti badan geliyey inaan la shaqeeyo.
Why is that? Because sportiska, qofka sports markuu yahay, waxyaalo badan uu baranaya. Wuxuu baranaya leadership qualities, coordination, teamwork, wada shaqaynta dadka, isku xiridooda iyo huge network oo waxaa yeelanaysaa opportunities tiro badan for lifetime kuu furayo. If you become isolated, if you're not a sportsman, you're not going to have those opportunities.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, waxaa aynu joognaa xafladdii qoratuurka ee loo sameynayey kooxaha 12-ka kooxood ee ka qaybgalaya sanadkan 2014 ee xilliga xagaaga. Waxaana qoratuurka soo abaabulay, sanad walbana dhiga xilliga xagaaga, gaar ahaan bisha Julaay, haatan ay kusoo beegantay bisha Ramadaanka, cayaarahaasina ay dhici doonaan, guddiga Sooska. Waxaa inoo suurta gashay qoratuurka kadib inaan la kulanno qaar ka mid ah cayaartoyda. Marka hore, magacaaga?
Magacayga waa Ismaaciil Aweys Maxamed.
Ismaaciil, adiga kooxdee u dheeshaa?
Waxaan u dheelaa Blue Star.
Blue Star.
Hamilton Blue Star.
Hamilton Blue Star. Meeqa sana u dheelaysay?
Waxaan u dheelaya muddo dhan ilaa iyo 5 sano.
Okay, markii ugu horreysay oo cayaarahan Somali Week ee lagu qabto magaaladan Toronto aad ka soo qayb gasheen miya idinka?
Mayo, waa markii labaad aan kasoo qayb galnay ciyaarahan Toronto.
Haye, adiga kooxda Hamilton Blue Star xaggee uga cayaartaa?
Waxaan uga ciyaaraa, aniga waxaan ka ciyaaraa, ani ahaanteyda waxaan ka ciyaaraa attacking midfield, qadka dhexe, laakiin markii tiimkayga aan ciyaaraya hadda waxaan uga ciyaaraa defense.
Haye, laakiin adiga labadaas boos kee aad ugu kalsoonta inaad ka cayaarto?
Waxaan aad ugu kalsoonaya inaan ka ciyaaro qadka dhexe, midfieldka.
Haye, marka ka waran tiimka adiga kooxdaada, see macnaha u wada shaqaysaan oo kubadda isku gaarsiisaan?
Waxaan kubadda isku gaarsiinaa, intaana garoonka soo galin waan wada hadalnaa. Nin kastoo coachka wuxuu kusoo adkeeyaa inuu positionkiisa kasoo bixi karo, oo markaa garoonkaas soo galan ninba ninka kale intuu inuusan ka xasdin, maxay ahayd, kubadda, si aan guul aan wada gaarno markaa garoonka aan soo wada galno as a team.
Sanadkan waxaa cayaaraha la qabanaya waxay kusoo aadeen bishii barakeysnaa ee Ramadaan. Waxaana la soomayaa saacado gaaraya ilaa iyo 17 saacadood. Marka ka waran, ma xamili kartaa?
Waa xamili karnaa, because mar kasto bil Ramadaan anaga ayadoo socotaan waxaan sameyn jirin training adag. Coachkeena nagu dhiirigelin jiray mar kasto. Ramadaan iyo Ramadaan la-aan banooniga uma kala lahaa, waqtiguu noogu soo aado. Ayadoo Ramadaan taa waxaan geli jirnay ilaa iyo 25 laab garoonka aan ku geli jirnay, ilaa 25 laab, maxay ahayd, taasoo oo muujinaysa coachkeena inuu nagu dhiirigelin jiray banooniga markaan dheelayno Ramadaan iyo Ramadaan iyo Ramadaan darabo inaa sidii aan 100% aan kusoo galno garoonkaas, oo intii karaankeena aan gelino uu nagu dhiirigelin jiray.
Waa garta. Marka sanadkan idinku maxaa rajaynaysaan? Kaalinta afraad, kaalinta shanaad, maxaa jeceshiin? Kaalintee umalaynaysaa inaad galaysaan?
Sanadkan Kaalin waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaad oo finalka inaan galno.
Inaad gashaan.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ka waran Guddigan soo qaban qaabiyey cayaarahan Sooska oo muddo dheer soo waday, siday u maamulayaan cayaaraha, idinku sideed uga hesheen?
Waa maasha Allah, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa guddiga Sooso oo Sooska oo intaanoo dhan isku soo qaban qaabiyey.
Sooska.
Waxayna na siiyeen opportunity oon intaasoo qof oo intaasoo bili-aadan aan ku wada baran karno oona lagu wada walaaloobi karo. Banooni sports ma ahan sport kaliya inaan u imaano oon sport iska dheelno. Waxay opportunity ku heleynaa intaas qofood oo Soomaali ah inaan ku barano.
Waa garta. Ugu dambeyntii, taageerayaasha kooxda Hamilton Blue Stars ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya, fariinta aad jeceshahay inaad uga faa'iidaysato oo aad dhahdo maxay tahay?
Fariinta aan jeclahay inaan ugu faa'iideeyo waxay tahay inaan horta u mahad celiyo maadaama ay na support gareynayaan. Waxaana filayaa, insha Allah, meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ku siiyo. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa coachkayga Cabdiqaadir Yuul, asagoo intaan nagu soo abaabiyey oo maanta heerkan aan banooni ka joogno soo gaarsiiyey.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiino, cayaaraha adduunka ee ka socda dalka Brazil, adigu wadankee saadaalinaysaa inay koobka adduunka qaadi doonaan?
Waxaan saadaalinayaa Brazil inay qaadi doonto, inkasta ooy tabartii lagu qaadi lahaa aysan lahayn, but nasiibka iyo Waxayna ku dheelayaan gurigooda.
Laakiin adiga ahaan Brazil?
Brazil.
Aad baad umahadsantahay.
Adiga.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursaddan guddiga Sosco ay ku qabanayeen xafladdii qorituurka oo lagu qabtay magaalada Toronto. Sanad walbana xilliga kuleelaha markii la gaaro ee cayaarahan ay kasoo qayb galaan kooxo aad u fara badan. Ilaa kooxaha ugu fog ee cayaarahan soo gaarayana waxaa ka mid ah kooxda Washington DC oo ka imaaneysa dalka Maraykanka. Waxaana la jooga ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda kooxaha ka qaybgalaya tartanka toddobaadka Soomaalida ee guddiga Sosco. Marka hore magacaaga iyo kooxda u ciyaarto?
Maxamed Xuseen Cali aa la dhahaa. Waxaa u ciyaaraa Hamilton Blue Stars.
Hamilton Blue Stars meeqa sana u ciyaaraysay?
Waxaa u ciyaaraa ilaa iyo 5 sano.
Haye, intii adiga aad ciyaaraysay koobab waaweyn ama tartamo waaweyn aad ka qayb gasheen, meeqa koobaa qaadeen?
Lix koobaa haysanaa.
Haye, koobabkaasi qaarkood Toronto ma ka qaadeen?
Toronto ha, hal xabo, labaa ka qaadnay. Hal xabo anagoo junior ka qaadnay, hal marna anagoo senior.
Haye, kuwa kale xaggee ka qaadeen oo aan ahayn gudaha magaalada Hamilton, meel ka baxsan oo aan Toronto ahayn aad ka qaadeen ma jiraa koobab?
Kitchener iyo Ottawa.
Ka waran guddigan Sosco cayaaraha oo sanad walba qabta, idinka Hamiltonna aad ka qayb tihiin, maamulkooda iyo siday wax u qabanayaan iyo maxaad odhanaysaa?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad u fiican tahay. Anaga aad iyo aad u fiican tahay. Banooni banooni kaligiis lama laiskugu imaado meeshaan. Waxaan ku baranaynaa walaalaheena ina in kasta iska siina. Waxaa isku baranaa saaxiibtana, banooniga dheelaynaa, markaasa banooniga.
Marka guddiga iyo siday wax u abaabulayaan iyo runtii adigu aad qof ahaan aad uga heshay adigaha. Marka kooxda Hamilton Blue Stars xagee uga ciyaartaa?
Aniga waxaa uga ciyaaraa dhexda.
Dhexda uga ciyaartaa. Marka markii toddobaadka Soomaalida la ciyaarayo oo runtii Hamilton ciyaartooydiina xul baa ladiin sameeyaa oo dhankan yimaada, laakiin markii Hamilton la joogo adiga kooxda local ahaan u ciyaareysaan, xagee ka ciyaartaa, qadka dhexe?
Qadka dhexe.
Haye, marka ka waran idinka team ahaan see u wada shaqaysaan? Inta badan dhalinyarada qurbaha joogta markii la fiiriyo ee ay kubadda cayaarayaan, banooniga inta badan laisma gaarsiiyo oo ma cayaaraan one touch ama banooniga ma wareegayo. Marka qofkii qabsada ama inuu darbeeyo ama inuu keligii la cararo. Marka idinka ka warrama team ahaan see u shaqaysaan idinka?
Anaga markaa dheelayno, markaa bilaabayno, coachkeena wuxuu nagu dhahayaa one touch ha dheelaysa, mise kale qofkii laba mar ka badan taabto banaanka iska fadhiisto.
Haye, adigu markii fursad aad hesho inaad gool dhalin karto, haddana nin cayaartooy kooxdaada ka mid a uu kaaga fursad fiican yahay, adigu ma qaadan lahayd inaad dhaliso mise cayaartooyga kaaga fursad fiican inuu goolka dhaliyo?
Asigaas ilaa koostaasaa ka fudud.
Laakiin adigaa magac heli lahaa, taageerayaasha ay ku sacbin lahaayeen, Rikoorka ku geli lahayd.
Kooxda.
Marka fursaddaas laakiin waxaad uga faa'iidaysanaysaa inuu asaga kaaga dhow yahay.
Aniga keligay magac ma haddii oo baaso tiimka dhanaa magaca u imaana.
Ka waran adiga runtii physically nin dhalinyaro ah oo dhisan ayaa tahay. Magaaladan dhalinyarada markaad fiiriso inta badan raashinka ay isticmaalaan oo fast foodka ah dufanka aada ugu badan yahay. Marka adigu sidee jir ahaan, maadaama cayaartooy aad tahay, isku xafida adigu?
Waxaa gymka aada, exercise, waxaa iska ilaaliyaa waxa oo like dufka, waxba oo hilibka oo dufka.
Dufanka badan ha.
Ha.
Waa gartay. Marka ka waran maamulkiinan Hamilton Blue Stars, macalimiinta, maamulka, dadka idin caawiya, ka waran saydiin?
Anaga qof kale ma haysano, waxaa haysanaa coachkeena Cabdiqaadir Xasan Yuul. Asiga wuxuuna gabar taagnaay 5 sano, ilaa iyo muddo 5 sano ah. Marka marna waxay dhacay hadda oo isku xanaaqi jireen ilmaha, marka la isku xanaaqa asiga lasoo aruur isku soo aruurinayo.
Waa gartay. Ka waran fursaddan hadda aad macaawa u heshay halkan, taageerayaasha kooxda Hamilton Blue Stars oo meel kasta kaa daawanaya, gaar ahaan warbaahinta qaranka, maxaa uga faa'iidaysanaysaa aad leedahay?
Waxaa uga faa'iideysanayaa waa salaamayaa walaalahayga iyo waalidiinteeda. Haddana waxaa kalaa u mahad celinayaa coachkayga oo intaasoo sano i kor taagnaa, waqtigiisa ugu dhameynaya, familkiisa iga soo tagaya.
Kooxda Hamilton Blue Stars markaad Toronto ka ciyaareysaan, ciyaartooyda iyo maamulka kaliya ayaa magaaladan Toronto soo gaara, laakiin markii haddaad soo gaartaan meel fiican, dhammaan taageerayaasha reer Hamilton ma laga yaabaa inay yimaadaan magaaladan Toronto cayaaraha ka qayb galaan?
Ah, waa laga yaabaa.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa oo aan weydiinay ciyaartooyga ka horreeyey, cayaaraha adduunka ee ka socda dalka Brazil, adigu yaad qiyaasaysaa sanadkan inay ku guuleysan karaan waddankeena?
Aniga waxaa qiyaasayaa Argentina.
Argentina waa filanaa runtii. Aad baad umahadsantahay. Cayaarahii toddobaadka Soomaalida ayaa ka furmaya magaaladan Toronto oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga Sosco. Waxaana nala jooga mid ka mid ah ciyaartooyda. Magacaaga iyo kooxda aad u ciyaarto?
Marka hore waxaan ku bilaabayaa salaanta muslim gaalka.
Dhexeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. My name is magacayga waa Ayub Aadan Cali. So waxaan u dheeraa hadda Safe team, laakiin marka hore wadankan aan soo galay waxaan u dheeray ciyaal yariiso oo wadanka ka dhisnay, ciyaalkaas oo aan si fiican uga helay u dheerayaan, oo iyagoo isku xiran dhalinyaro ah, ninka ugu weyn oo jiro 19 sano, oo markaas aan aniga iska jeclaaday, anigoo xataa marka hore jeclaayay inaan yacni mar walba aan helo team fiican aana dheelo iyo ciyaal oo isku xiran, maasha Allah, qurba joogta sideeda badanba. Inkastoo Soomaaliya markaan joogay aan xataa jeclaa inaan heer sare aan ka gaaro, laakiin inkastoo da-da iyo naga daba imaaday iyo waqtigii iyo wixii ii saamixi waaye. Marka wallaahi waa magaaladan aan joogno Toronto waxyaabo badanaa ka jiro, like sida iskugu xiran Liibaan iyo kale, guddiyo badan oo isku xiray communityga.
Iyo guddiga sooska.
Iyo guddiga sooska oo kale si weyn mar walba ugu dadaalo inay wax isku xiraan, dhalinyarada soo kabciyaan, wixii qofkii opportunity ka faa'iideysanayo. Marka aninkana waxaan ku jirnaa insha Allah, coachna waa marmar waan ahay, marmarna waan dheeraa teamka Safan hadduu dheeraa. Marka wallaahi waa wax fiican runtii inaan chance aan u helo, weliba aan ka faa'iideysto, sida aniga xataa aan experience aan u yeesho, xataa haddaan chance u heli waayo heer professional iyo wax da-da ay ii saamixi weysay iyo waqtiga. Marka waxaan jeclahay xataa dhogto inaan coach ahaan xataa aan ugu faa'iideysto.
Waa garta. Ka waran sanadkan rajo intee la eg ayaad qabtaan kooxdiinan Sef ee ka qayb galaya tartanka ciyaaraha toddobaadka Soomaalida?
Wallaahi last year waan ka qayb galnay, semifinal aan tagnay Somali Week. This year haddana waxaan jeclahay insha Allah inaan heer ilaa, inkastoo semifinal last year oo waqti oo noo saamixi waayo, insha Allah inaan guusha dad kale ee raacday, mar walbana aad ku xisaabtamaysid dhankaagii dhankan inay labadaba mid raacayso guusha ee dhankan sanadkan insha Allah ilaa iyo har final ilaa koobkaan qaadnay inay guusha dhinaceen soo aado insha Allah.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Runtii waxaanan jecelnahay inaan cayaartooy ka mid ah cayaartooyda kooxda Hamilton Blue Stars iyo kooxda kaleeto inaan cayaartooy ka mid ah fursad u helno halkan ku wareysano. Marka hore magacaaga?
Cabdimalik.
Cabdimalik, adigu kooxdan Hamilton Blue Stars meeqa sanad u ciyaareysay?
Shan.
5 sanad u ciyaareysay.
Ha.
Marka xageed ka ciyaartaa, booskee ka ciyaartaa?
Dhex baan ka ciyaara.
Boos kaleeto waad ku fiican tahay ma jira adiga?
Difaacan kuma fiicni, but waa u qaban karaa.
Laakiin markii laguu baahdo difaacaad ka ciyaartaa?
Ha, tiimkii baahan yihiin.
Waa tahay. Ka waran kooxdiinan idinka Hamilton Blue Stars, sidee u wada cayaartaan, sidee kubadda idinkaga dhexaysaa, macalinkiina, taageerayaashiina, tiim ahaan see u shaqaysaan idinka?
Tiim ahaan waxaan u shaqeynaa mar walbaan practice leenahay, waxaan sameynaa adigo group group baan u kala baxnaa, kubadda iyo isku baabaasnaa sida oon u barano markaan ciyaarta dhex galno, saan u sameyno, saan practice u sameynayna aan u sameyno gameka dhexdiisana. Marka taasaa aad iyo aad noo caawisa oo tiimkana isku keenta marka waa ciyaarta la galo.
Marka cayaarihiina tartamada markaad qabanaysaan, cayaaraha inta badan ma waxay ka dhacaan Hamilton gudaheeda, mase marmar cayaaraha waxaad u aadaan Toronto aad timaadaan, mise Magaalooyinka idinku dhawaan tagtaan?
Ottawa. Meel walbaa aadnaa.
Magaaladii kugu dheereed oo aad tartan sport u aado xagee weeyaan?
Ottawa ahayd.
Haye, yaad la soo ciyaarteen?
Waxaan la ciyaarnay team oo Ottawa joogo.
Haye, yaa kusoo guuleystay?
Guushana aan kasoo qaadnay.
Idinkaa kusoo guuleystay?
Haa, anaga kusoo
Meeqa ciyaaraad la ciyaarteen?
Adu labaan la ciyaarnay.
Ilaa Labada waa ka badisay?
Labaan la ciyaarnay.
Okay, ka war.
Mid 1-1 ku dhamaata umaleyna, midna waa badnay.
Idinkaa ka badiyay.
Ha.
Waa tahay. Marka ka waran macalinka iyo dadka idin caawiya kooxdiina Hamilton Blue Stars?
Wallahi aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin, ay u mahadsan yihiin, especially coachkayga Yul, aad iyo aad u mahadsan yahay saacadiisu.
Aad buu idin caawinaa.
Ah.
Marka adigu markii la fiiriyo cayaarta kubadda cagta, waxaa kuu dheer oo aan filayaa dhowr mar oo magaalada Hamilton warbaahinta qaranka aanu nimid inaad ka mid ahayd cayaartooydii hidaha iyo dhaqanka. Marka idinku practiceka amaba runtii tababarka inaad cayaartaan hidaha iyo dhaqanka midinkugu jirtaa jadwalkiina, mase marmarkii xaflad ay jirta unbaa samaysaan?
Marmarkay xalfad jirto ama baan sameynaa, iyo marmarkan aan maxay ahayd aan koob soo qaadno ama aan meel kale kasoo badino oo aan Ottawa kale iyo markaan kasoo qaadno koobka, in yar week markaa yara joognaa dadka ogaaday inaan koob soo qaadnay, aan kasoo qaadnay wadanka meeshaas, waxaan sameynaynaa xalfad, xalfadaas oo ah celebration oo ay dhaanto iyo cunto iyo wax walba ay keeneen, iyo hidaha iyo dhaqanka, haa.
hidaha iyo dhaqanka dadka tusisay. Ka waran guddiga soosko ee caawa quruxda meeshan ka muuqatay maamulka, In intii Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida sanadkan 2014 ka furmaya magaalada Toronto. Inta barnaamijkeena barnaamij lamid ah aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaana Allah.